Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin. Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin. Ciidayaan facey way ciidayaan, annaa wan cidloonayaa, cidlaan kaliheesaya. Ciidayaan facay way ciidayaan, anaa wan cidloonayaa, cidlaan kaliheesaya. Ciidilaa hubaal waan ciidilaa, haddaan cawanooshahay aabbo waan ciidilaa. Ciidilaa hubaal waan ciidilaa, haddaad cawanooshahay aabbo waan ciidilaa. Ciil ma qabo abow ani, ciil ma qabo, carada adiga ka maqan aabbo waxbo ciil ma qabo. Ciil ma qabo abow ani, ciil ma qabo, carada adiga ka maqan aabbo waxbo ciil ma qabo. Cambur baa u xiran cashaa, cambur baa u xiran cadkii maradaad gadaa aabow Cumar wali u xiran. Cambur baa u xiran cashaa, cambur baa u xiran cadkii maradaad gadaa aabow Cumar wali u xiran. Cid unbaa la heli abow, cid unbaa la heli, culayskana la qaybsato caawisa maskinta la heli. Cid unbaa la heli abow, cid unbaa la heli, culayskana la qaybsato caawisa maskinta la heli. Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin. Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin.
Codkan qiirada badnaa ee ka ooyhinaya markaad dhegaysato wuxuu ahaa cod ka hadlaya agoontinimada iyo waxa ay tahay. Qof kasta oo waalidkiisii uusan u noolayn ayaana ogaan kara, dareemi karana agoontinimada iyo waalidna-aantu waxa ay tahay. Qof kastaa dareemi kara. Haddii aabbahaa uu dhintay, waxaad dareemaysaa dabayl weyn oo kugu furan oo dhan aadan xalli karin kaaga furan baad dareemaysaa. Oo haddii aabbaha uu noolaan lahaa, dhinacaas aysan waxba kaaga imaadan xaggiisa. Hooyadaa hadday Ilaahay u oofsaday, sidoo kale culays weyn ayaa dareemaysaa oo xaggaa kaaga furan. Haddii ay noolaan lahaydna, mararka qaarna aad ku hamiso, hadday hooyadaa noolaan lahayd kaalintaa way ku buuxi lahayd ayaad oran lahayd. Waxaa la joogaa maalmihii barakaysnaa ee Ramadaanka ugu dambeeyey. Ramadaanka oo dhan waa barakaysan yahay, maalmihii ugu sii barakada badnaa baa la joogaa. Waa aakhirkii, waxaa soo dhow ciid. Waxaad maqlayseen cod aad iyo aad u qiiro badan oo idin dareensiinaya in ilmaha agoonta in ay wax ka maqan yihiin idin dareensiinaya. Waxaas ka maqanna waxaa ka mid ah in aysan haysan farxadda ciidda, dharay ku ciidaan, si ay u damaashaadaan, waxaasoo dhan inaysan heli karin, sababtoo ah qofkii garabka u ahaa ee awoodda u ahaa ayaa ka maqan. Wuxuu yidhi: "Aabbow, ani ciid ma helin, heblaayoo la dhalatay ciid ma helin." Ma ciil qabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku oofsaday, laakiin adiga ayaa halkan ka maqan. Yah facay way ciidayaan, laakiin haddaad ii joogi lahayd aabe, haddaad ii joogi lahayd waan ciidi lahaa. Dadka ay taabatay oraahdan, hadalkan dadka uu taabtay baan la hadlayaa. Markaad joogto Soomaaliya, haddaad Soomaaliya joogto, yacni ka imaado meelaha kale, markaad Soomaaliya joogto, qof kasta waxaa deris la ah ilmo agoon ah. Ha, qof kasta oo Soomaaliya jooga, meel kastay joogaan, siiba dadka Muqdisho iyo koonfurta u badan yihiin, qof agoon ah, ilmo yaryar oo agoon ah. Qofku hadduu qaan gaaro ka imaw, laakiin ilmo yaryar oo agoon ah ayaa qof kastaa deris la ah, ama gurigiisay ku nool yihiin oo si qaraabahay ula nool yihiin, ama deris bay leeyihiin, ama ilmihiisay saaxiib leeyihiin oo wax la bartaan.
Marka qof agoon ah lagama weynayo Soomaaliya oo ilmo yar ah, sababtoo ah dhibaato badan ayaa dhacday oo dad badan ayaa dhammaaday oo aabbayaal badan baa dhammaaday, hooyooyin badan baa dhammaaday. Sidaa aawadeed waxaan ku baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed ee meel kasta iga daawanaya inay agoonta ka farxiyaan. Maalinka aad ilmahaada ciidsiinayso, ogow ilmaha deriska kula ah ee agoonta ah ee aan ciidayn inay ku fiirinayaan. Ogow haa, ilmahaagii intaad usoo labistay oo usoo shanlaysay oo timaha usoo jartay oo soo qurxisay ayaad sidaa usoo waday, soo ma ah? Waxaa jira ilmo yaryar oo aan xitaa banaanka usoo baxayna, baqbaqa ka eegaya saa meelaha dulduleelada gurigooda ayay ka eegayaan ilmaha yaryarkaa ee banaanka marmaraya labisan, sababtoo ah dhar ay kusoo baxaan oy ku damaashaadaan ma haystaan. Waxaan idin leeyahay oo idinka codsanaya oo idinku baraarujinaya, ciiddii way soo dhowdahay, ha agoonta ha laga farxiyo, ilmaha agoonta ha laga farxiyo, ilmaha danyarta ha laga farxiyo, dadka aan waxba haysan ha loo gargaaro, aan isku naxariisano, calooshaan isku furno. Soomaali baan nahay, waa isnaqaanaa, dad wada dhashaan nahay, isku afaan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, wax kastaan nahay. Marka aan Ilaahay subxaana wa tacaala si uu noogu gargaaro, innagana aan u gargaarno masaakiinta. Qof aan naxariisan isaga aan naxariisan looma naxariisto. Si aan naxariista Ilaahay u helno, aan ka faa'iidaysano. Aad baad umahadsantihiin.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.